Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulida ka dhawaada warka midnida wartal kala dorada kana ka doorkan san guulida doona sin kaanan baa kumid ah golo Arlaadi waliba markaasay ku horkoyna ni iyo markaasay masiirka siyaasadeed ee Beelo Digil Mirifle laha ka koobo hal xil xaaratu Soomaaliyeed oo ka badneen suuqyada ganacsiga Baydhabo iyo waliba caqabado jar warbixin ka saabsan siin hayna kulan maxad ilin waliba ducaan iska jaray oo markaasay xaafadda Iftiin ee degmada Kaxda linka qobadi musharax gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasaaradda Howlaha Guud ee Soomaaliya waliba iyana shaacideen Hargeysa ku bilaabatay waa dhismo buunduyo markaasi qarashka baxoonaya ilaa 20 milyan oo dollar. Akhbaaraha tobnaad baan ka door karona Erdogan waliba usuna markaasay isu booqasho hal maalin oo ka baxay Sacuudiga. Landordaas landorka sanadorka kamid doktorka la ganacsiga Sinjarsan ha ka dhawaada.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Waxaan isnoo falhaminooy jamaacada taariikhtiya keedinta waa 7da bil 8 2020 dolar san dolar koofsan ha ka dhawaada warkamina doktorka laade. Ka bilaawo waa kulan in iska jari ducaa iyo weliba maxadilin oo markaasay xaafadda Iftiin ee degmada Kaxda qobadi musharax gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kulan in iska jara ducaa iyo weliba mahadcelin iyo weliba markaasay liin sameeyey musharax gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo weliba la qobaday xaafadda Iftiin ee degmada Kaxda. Shacabka xaafadan oo markaasay horay garab surmow bileerin uusan ku muujiyey waa musharax gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo weliba geekinya sameyna kulan ducaa iyo weliba mahadcelin iska jara. Waliba markaasi xafladan meelaha qobada xafladan u qayb galay dhalinyaro, odayaal, walgarod iyo weliba dhammaan bulshada qaybo shal duwan ee xaafadan, iyadoo markaasi si eedaya onka ducayan waana onka mahadnageen taageerada iyo weliba garab surmowka usuu muujiyay musharax gudoomiyaha golaha shacabka. Waana qaar ku mid ah oo markaasi si eeda aan kuma mahadnagayaan Jaamac, waana markaasi ducaa hawdaya marayeen Ilaahayna markaasi ugu tuuyaan inay soo guuleysada xilka gudoomiyaha golaha shacabka.
Oo uu samay lahay madiji geekale ka deganyi an alaal anti hoolas lagaadati madaxweynaha anka wenyina anka mahadnagaana ini jibiskiina haniiqoorina noonagi oo ciidanka mahadnagaan een mayla rey laysa alcadaa'u min alfuduuli samaahata xataa tajuuda wamaa ladayka qaliilun. Siismadu meelere wala dheedidkoo in la dhiibe walkoo dheeri ee koobada in la dhiibe siismo iyo sakhnimo iyo kanam iyo malan gordo sakhiganka wiin oo gacan weynidanka wiin may wahlanka wal us aan baahanyi dhiiba maalin usgeeka oo tartanka jara baahanyi yamayba noo dhiibay oo intaas noo biyey qarashantaas la eg nkuma hadnagaan walaalkaana lang alaal lanki jaama horsuromoona maylana mayla raay lan do aysan horsuro jaama mayla ray lanki siyaasad fadawn jaama anseedoy lanki jaama mado ku dharbaano ku dharbaanyo an do ay yege ka ja inta masaakin an do ay te lang alaal lanki siyaasad Soomaali dan kule jaama anseedoy lana lanki jaama inin seeneena siyaasad ku baagati isuuna. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaafadda Baydhabo Yarey la eraa way hamartay lama asbuuc oo ku dhib badan 4 biloodkii laka dagaalamaayo Xamar ku dhib badan hamartay. Maalintii ee maalin way haytay eed indhib badan. Ana ma aragnay xaafadda dhatiya iyo meel haytay langayin sheegay iyadoo hanuun geela kurbaysanyi lanku hanuun kurbaysano dameerko weera usu dameerkan afkalay fefeeday afka wala ku galeena gura kurbada meele dhammaay. Runtii Cabdiqaadir aadiis iyo aawshay umulahanka du'aayan du'aa hatalay geeki iyo shalay ee hamahayn. Qofka hoba faraxsanyi dooga matoosii kor lanku hatu kor way sheegayeena xilligii Maxamed Siyaad Baray haytay todoba siyeetan iyo lamadii iyo andoron haytay dadka la qafaalay lanku roongay usoo beertiis isku faladaw xaalshay walaa deganyaa niman military ee qobadeena reed baabuurka kiriden intee liin wada eray way lakiin wada la eray Jigjigi iyo dhulkaasaa lakiin wada amaariha qobadaasee la eray doogi hanuumaka faraxne lanki gergeroo gale usoo gergeraa la dharbaanyay warya maxad la qarqariya la erayre askar fadiila yeer hati geeka Jaamac xaflad weyn hoob Ilaahay era walka tala jara, laakiin xafladan way waa sugu waynay, xaflad weyntiyaa sugu waynay lanka Jaamaca la eraw. Insha Allahu saata sheekhay bisheegay lanki Jaamaca hata kora lanko tii bishahayta way la eray maroodo meel mari raadjey oo biyi galeen meel USA dhega ka maraya biyi galeen maroodo way waa langwiin baabuurta oo kale.
Antiya ku qayb galay ha ajiibti kulankan maasantiin way laha maray Baydhow Yarey marhalada kala duwan laha marti way kumad ahaa saraad amala laha ka mari Yarey way leen eray way buwaa dhulka banaa leen dhasna an yarta Baydhowgiine nagada doonta gobolkan way mahadnagay aan surugnaa wasiirkeen wasiir Jaamac leenkaasaw madaxna furun kolley baa suuba ogolyi lankuusgee mahadnajay ana ee anti la shagayti wayn maleeyaya heligo way laha maray lan arlaadan walkalamadi walla warsada lanki walaakili adag makaan kal isku boorow marhaladaas ku gudubneen mayna nii kala dardaaramay nii dhiirigeliyey dhulkii Digili Marafle anta keleyi inuu is badbaadiyaw wal hor laha ka aragay maa Digili Marafle dhammaantiis isu bilaaway wayan maleeyay war kasta ma doo bilaawadayan kadayshi mudunyi abaala mudunyi meeliisu talmaamo nin talmaaman la shagaya doognan taageeradiisa ana guul.
Alxamdulilah, geeka intameenka mahadnagaane wasiirkeen wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo aragdeeda ka magac dheer madaxana furan gee mariidiba aragdeeda magaaje Ilaahay kawaali maga kor eh oo macnaha ilaa hata ka socda madaxana furan. May ka aalay iniuse 600 qof madajoo furudi, 600 qof yaa madajoo furudi. Wal aragdeeda geeka lang mahadnaga Ilaahay mudun mahaddan Ilaahay an sugnaati kusako addoonshii ang mahadnagaana qofka may ballafaday intii usu nooli walaay usu qobadi ini la sheega may kasaane langmadii usu dhamade ya ammaanan. Gobolkan ammaan ku dhanya Ilaahay ka ammaani, Ilaahay ka dooradi, unuuna ka doorani. Jaamacow jir oo joog, Jaamacow jir oo joog. Madii jiingadoy kaana jebeslaka qori unii jirkaana isilmaangni jaanagna ku gonni.
Marka hore may wahe oytinga nahayti hadi gosolaa nahaaye. Wasiir Jaamac may are adaabadii isdhibaas ukun laamig dhiid Allah ku weelo. Adaabadii isdhibaas naagmido naas dheer nuumba ka dhii fool huma dhimid Allah ku weelo. Ilaahay madaxweynaha Soomaaliya Ilaahay nuun ku weelo. Xaafadan Iftin madaga ki guura nahaysatay. Haddii geega gosolba nahaay, alxamdulilah. Ilaahay mahadle mahaddaas usiin sugnaati. Wasiir Jaamac weligaa jiro joog. Wasiir Jaamac weligaa jiro joog. Una heer daafeena rahweyn mayna araase af barad waahe af kiigay kistoo lihishoodoy af baradaana araayane wana in dulqaadoy. Ilaahay muraadka Alle sehla wana ki salaamayde haddii aad oo dhikaasana gadoomiyaha degmada istaahile oo dhigto.
Xaafadda Iftiin xaaladeed waagii hore saa ahayd iyo hadda firqa u dhexeeya. Waxaan leenahay wasiir Jaamac aad iyo aadaa u mahadsan tahay, aad iyo aad yaa u mahadsan tahay. Wadooyinka waa furan yihiin, waddatii isfitaaqaad waa ku du'eeni, wadooyinka waa furan yihiin, waddatii isfitaaqaad wadaanta eelka dhacdaay idis u yeertaa u yeer. Waxa waaye aadaa kaa du'eena, waxaa kaa du'eeniyaw, waxaa kaa du'eeniyaw dal jeceelkii dad jeceelkii idinu samaysi kaa du'eena, aad iyo aadaa u mahadsannahay.
Markii aan maqlay guryaal kale dumiye, guriga dumisa qoran kale leere, maalintaas kasoo maalintaas musqula gal alooda leeyahay wal an ahay dabkas waaye reed. Alxamdulilah, geega anoo wiilba shaqo la'aan ah xaafad iskaroogo oo guriga la dumiye la argay, dadba fahmi karaan dhibaatadii meel koley dadka oo wadaas Kule Ilaahay subxaana wa tacaala awaal marintaada janna firdows Allah ka dhigo, Ilaahay ha ku guulisiiyo. Qof walba qofka kii ka tartama waxaa guulka rajaayana ade. Waxaa kale baaqaya dadka dowladda ka jiraan dhammaantiyo ka dayida Cabdiqaadir Maxamed Nuur sida sameeyey, taariikhda ku xusi doonta insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaada iyo arada iyo dhammaanta Ilaahay kuley ka xifdo 600 qoys.
May walyarku aftiini fadaay horta walba an hadal fadaay oo qiiridii wedi walaaladay badda huwey wal aan hata ku kanagadaw male. May wayarko iftiini fadaay un guddigii horta shaqeeyay xaafadun ankahi insurumi eed iyada aan mahadsanyin. Mahadaas kabacdi una Jaamac hordhaamba irid kasta mang mara jarna dadana tusi dadkii na tusay oo xildhibaanada Digil Mirifle kuma tahaayeen kow ku eyi wasiir Ismaaciil Iidow eed iyada aan mahadsanyin. Kolley qofka ada hoobaada meel adan gordaan iridkiin aftiini hadda mar welba mahadis inaad hilmaanta ma'a. Ismaaciil Iidow eed iyadan mahadsanyi. Wasiir Ismaaciil Iidow, saacad wasiir, eed iyada kiin salaamahaye, walaalkaasaa masaagana ka salaamahaye, iyo xildhibaan Daada, xildhibaan Balaag, odayaalkii oo madii una barnaamijka aan sheeganaynay lakahayn horta eed iyadan mahadsanyin. Kadib wasiir Jaamac unina xaafadda Iftiin oo degmada Kaxda ka taal haddii una erna badbaadiyaha xaafadda Iftiinga magaasheen labane dadka hooba aan la baxeen madaxna furun iyo laakiin rajayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Meelan may kale ku salaamay badbaadiyaha xaafadda Iftiin Badbaadi, wasiir Maxamed Nuur Jaamac, madaxi furun lankasaw oo naftaana iyo wal alaal wali dhul un hamarka lahayna niin badbaadi, Digili Mirifle badbaadi yanoo yaan gobolkan ku salaamee. Mudane wasiir, yakii dheegi jerne may bakin rajeeyane adoo hata geeka dhaar sugaha guddoomiyaha baarlamaanka eta mayba koo dhimana dhaarlay koo dhiman una meeliada le hafiiriyahayna ama laka dhaariya leylanama geeka aragdeeda nagada i managada murugde mana hayta. Kitaabadan hata haysata aragahayna quraanka kin akriyaani ilaa muddadii ada murugda iyo tiiraanyada ada nooqaadi mudane. Ilaahay kalaamshee kin akriyaani ilaa al'aankanga akriyahayna sida ada garabkaan insurunti ya ununa garabka insurugna ya Ilaahay nikin ku baryahayna guulaysoy dhaarma wal kale kin dhaman malaa wal alaal wal ad horta surumu kor malaa an alaal anti ada an alaal anti ada hortaha surunta mayba ka ognaa aragdeeda galla daanjar korjay kortay farjiya ka ogna. Mudane wasiir, walkasta ii liirin an hata geeka kolba aragdeeda shalmay geera markii hanuunana habadayay mudaharaadka qaadani dhiiraday shalmay geera dhirfanaay korkay wal hata makaraana laakis geeka ana dhon jiljilidahay may la jiljilidahay farhada la jiljilidahay ama booro doonte laha lanka gee maalintii USA kiinbaahanyi hoob ad garab jay surunta lankooba hoo la gara'aw si lankoo la isgalaan follunku etaal roonada garabshay walaaljay suruma iilodi unun odad gorigaba i maamul sheegadaw oo maalkan iyo naftaana banaaysadeenga garabkaana surunti oo masaakan ana agaf noo hoog badan jiingidoog awlaadaninka jaraan burburiyaana na erti oo guryaalkaana dumisle ka qori yaa garabkaana surunti maalin Ilaahay aragdeeda garab unku baahanayni bani'aadan garab unku baahanayni hiil iyoonay garab an baahanayna garabkaan ya surunti maka helmaa doongna insha Allah. Isliinta guulaakin rajana walha kor surumooba ma argaas dhaaroy Ilaahay dembiga dhaafo dhaaroy ley Soomaali hogaami.
Wasiir, meeleeraa inshaad mahadsanta intaada neen qobata meeleeraa Ilaahay janno fardowso ka jeey neen dooranta arday maruna booranano koodsid insha Allah neen dooranta xitaa ana may damcaynay gabar ka sii xataa insha Allah gabara ka sii xataa insha Allah haddii Ilaahay idmo gabar boqortooye gabar cad ee qurux badan ka siiya insha Allah haddii Ilaahay idmo mayleeraa warkayn dheego doonta insha Allah. Wasiir, hoob Ilaahay insha Allah ballangaa koo qaaday gabarna ka siiya janno kiin mayleeraa inshaada janno fardowso madaxweynimo insha Allah madaxweynimo yaa mayleeraa inaan kiin rajay insha Allah madaxweynimo maalinteeni maalin khayr qabta Ilaahay ninka weel insha Allah hooban dhaman.
Wasiir Maxamed Nuur Jaamac Oo geega xaaladuna ku sugnaan xaalad adag hayti ogol oo haddana noo farxi qaas aan hadda kiila hadalahay maamo lix cunug haysato ha ogoonge. Maalintii guriga deentaana ka dhisi bili ka horeyta deentaana qaadadi odaygii deenta oo gudufadiya dhimadi. Markii odayga dhimaday asaygana loo deji kadib haddana may balla kulma ino dadkii deenti lahayan ano asaay saaran inkoyan asayka oo dago markaan aray bileen asayka loo deji iya haddana dumis la inku koobiya mi anoo deento dadkii lahay inku kooyan waliba liyaray guriga dumisa la inku qori oo dadkina deenti liikiley meeli oo qandalka guriga liinka dhisi. Wallaahi ana hadda xaaladda ana ku sugan markaas ma ogayna meelaan roogay meel kale. 3 maalmood iyo 3 hamin waliba aragay maanan hunduraana maanan harsadaana walnan aamana. Kadibna may baa la kulmay oo la aray langa hadda geega mas'uuliyadin qaadi oo laleey wasiir Maxamed Nuur, wasiir Jaamac ayaa hadda geega dhulkii walwalba siin badbaadi. Eed iyo eedaan ka faraxi xaaladda hadda la roogo wasiir. Ana ma og wala ana ka hadalaba farxada ma oshi iila wala aan hadda geega ka hadalaba on ogaynaba bes yacni maykiinka tuugay Ilaahayna subxaana wa tacaala ay aragahay maalintu maalin jamaacata inoo Ilaahay guulka sii madaxweynaha Soomaaliya inoo Ilaahay aad hadda geega xilka kiin weela meel alla meeleed rajays.
Wasiir Jaamac, waxaan ku leenahay jir oo joog mar walibo. 600 oo qoys ah, ninkii 600 oo qoosa badbaadiyey oo masaajidka beedka Allah firaashay, waxaan dhihi karnaa ninkaaseeti nin la dhigi kara ma ahan. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo inaad noqotid madaxweynaha waddanka Soomaaliya. Aan ku qanacsanahay inaad hogaamisid, inaad maxay na maamushid hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaan kaloo baaq dheer u dirayaa, cod dheer iyo cod gaaban aan ugu leeyahay dadka dhahaya Baydhabo Yarey lacag baa laga qaaday. Annaga wax lacagana lagama qaadin. Cid maanta lacag laga qaado meeshaan joogta amay jiraan? Wax lacagna laga qaado ma jirto, wax lacag aana la weydiiy ma jirto, wax xujo aana la xujeey ma jirto. Soomaaliya, walaalkiina wanaagsan ku wada dayda. Waa nin diinta iyo maxay ahayd iyo dadnimada nigu dhaqaayo. Waadanii salaama.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waliga maxaan nagaane Allah subxaana wa tacaala oo hana deersii maalinta maybuwawn farxadda leh. Ka sokow waliga maxaan nagaane oo hambaliyada iyo hambaley maybua la qeybsadaane iyo daco iyo mahadnag meelo maybua ankaga koynay lankii maybua wanaag badan nin sameeyey, maybua Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Mayba lenaa mahadsanta abaaliyo maybua axsaanka kiinku hayna wanaagi ada nin sameeyti. Haddii unayna maybua reer xaafadda Iftiin Baydhabo degmada Kaxda, eed iyadaa mahadsanta, jazaaka Allahu khayran.
Ma intanku mahadnaqaane wasiir Jaamac madaxna furan. Mayba kalenaa wasiirow dad badanga badbaadidi, kheyr badan Ilaahay marnad ka siiya. Mayba waaha ma arneeda dad ma arneeda oo xilligii inka habboonaytiyaanana badbaadidi, Ilaahay marna kheyr badan marna ka siiya. Maylanaa wasiirada kale ma arneeda Digil Imirfle oo marneed ka jara dowladda marna ka jara, mayba lanaa daysho wanaagsan asan lena macnaha kadayda wasiir Jaamac sidii isu ma arneeda walanqobadi, sidii isu masaakiinta marna in badbaadiyi, sidii isu marna reer Baydhow Yaray ma arneeda ka hada marna in badbaadiyi ma arneed saasa mala la siin ku baahanyi. Wasiirkana maylana ma arneeda kathara Allaahu amthaalaka wanawara Allaahu qalbaka wawasaca qalbaka wawasaca marneed qabraka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marneed habadii ada oo kale Digil Imirfle Ilaahay marna hakabadi yalen mar Soomali marna Allah hakabadi, wa khaasatan maybu wah marna Ilaahay hakabadi fii Rahweyn. Maybu waa marneeda masaakinga badbaadidi. Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum, yari nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maybu wah ma arneeda dad masaakin e ii dad ma arneeda maybu waha ya badbaadidi.
Khayr badan Allah ka sii marna weliga abaalka jinno waa jinna jannatul firdawsi marna kii rajeen insha Allah.
Hanraabta Soomaaliyeed waliba iyoon markaasi ah ka badadeen ganacsiyada suuqyada Baydhabo iyo caqabada jar. Warbixin ka saabsan waliba nin haaye Bashiir.
Magaalada Baydhabo waliba suuyahanka badda ayaa hanraabto oo ka howlan ganacsiga yaryar ee suuqyada. Aanasona dadaalanka jarasadiyo daboolo lahaayeen baahiyaha nolol maalmeedka goysjo. Hanraabto iyo waliba iyo noqdeena lafdhabarta qoysas badan iyadana maalin kasta suuqan seedaan raadiyowka nolol maalmeedka goysjo. Dhinaca kale ragi oo inta badan shaqeeyay iyo hatee ko shaqalaanga taadna sheentay mas'uuliyaddii dhaqaalaha qoyska inta badan korsaaradan hanraabta. Isbeddelkan iyo waliba muujiyay kaalinta muhiimka ee hanraabtiyo keliyin horumaryowka nolola qoyska iyo weliba dhaqaalaha bulshada. Ganacsatada hanraabta iyo waliba sidoo kale cabashiyo ku muujeena isticmaalkan lacagtan shalduwan ee laka isticmaalo suuqyada magaalada Baydhabo. Waliba iyo dalbadeena inta reer lahankanaga isticmaalkii lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoona sheegeen inta lacagta shilinka Soomaaliga fududeeyay ee walshalgadowka, isla markaana dhiirigelin ahay ganacsatada yaryar ee magaalada Baydhabo. Hanraabta iyo waliba iyo baag ama codsiyo darsadeena dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya amaba hay'adaha qusay intii u dhegeysadaan cabashadii, isla markaana la hela halwaaro oo taageera ganacsatada yaryar, maadaama ay yihiin lafdhabarta nololo kumanaan qoys oo ku nool gudaha magaalada Baydhabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka dhawaada ganacsatada, maasha Allah, Ilaahay inuu fududaayo. Suuqaha wargaayta, maasha Allah, walaal shaqeeyaa fariiga waa lan bilaab bilaabnay. Wal bilaabnahayna meelo makaaragahayna nimankan Ilaahay wal khayr qaba lan seel. Ilaahay waxaa ka barinayna irsaaqo khayr qaba Allana siiyo caafimaad leh. Way socday kolbaa dhibaato hoog loogu socotay magaalada adiga argayta xaaladeeda. Dhibaato isku socotay, daqalkiyaa yaraaday, nimanka meelisho ka shaqaysadaa maxaase naagana Ilaahay baa furay meel kasta awlaadiyo ka maalaysadaa. Ilaahay alxamdulilah. Ilaahay khayrkan waafaji. Wallaahi hadda sina meel hore mana shaqo hore dowladda shaqo keelan meel keelan sina shaqaysadaa sina kolba ininko dhan kaga awlaadi dhankan ka haya wal khayr qaban lan sahal. Hooyana hooyana weyn baan wili, maasha Allah, nimankan gobole hooyaalka sideedaba karti leeyno wal kasta suubsadaan, awlaadiyo maalaysadaan, guryaalka maalaysadaan, Ilaahay khayrka nawaafiyo. Balaankood walba waayan awlaadi wala soo maayo ana baahana ana ana baahana meera urta hooy ana baahana mayleero hooyada markan hooyo qaale abaalsheena may gudi karo hooyadina hore intii noo damaysa abaalka Ilaahay gudo in walba ma haysano hooyo nagna ma haysano nagna ma haysano irsaado kaasa walan kuwa jaawna awlaadi irsaadadaana kaaso farajadaasa gadan kasaraada gadan in walka ka dhawaan eelka wal ku siyaan in wal ku aamaan alxamdulilah.
Maasha Allah. Eed iyo eed badeeco taalo biligta, maasha Allah, qudaaro dareerta wal dhan yaala, laakiin beesin yaalna, beesin taalna, beesalaanga jarta, badeeco yaala wal dhan yaalan, keeshki wal reebay, wal hanuunsasin shal dareera male, wallo aysini male, beledki magelki baawmandug yoo badati, beeragi aarani magelki baawmandug yoo badati, owlaadayda ay ku eeyaan bilaantiyaas lawada kafi welwelbi badeeco walba taalo, laakiin langagay beesidii lakagaaga fadhiyaan lahayn. Yacni magelkii bayalka shaqeeyaan lahayn maaha. Markoo magelkii diro bilaantini diro owlaadini wal aanaa fadaayaan. Suuq yala galo walkooye badeeco taalo welwelbi yaalo walnooma khangalo. Laakiin maydi faday keeshna male wal shal dareero iyo kal male, laakiin weyna maqan adduunyadun korshe nimca Ilaahay sheeniyo taal. Dad wal shal dareero male maaha. Ni keeshki haninnahan mise bedelshay xataa ninsheenan ini dhaqdhaqaaq wal laku muujiyo. Saasa ku codsadaana dowladda. Ilaahay nimcininsheeni barwaaqininsheeni qudaara taal welwelba taal dhaqaaq male magelki shaqo male ini oo adduunyada ninshal furfurinto xooshkina nin bedelo ama xooshkina hanin noqo noo baaqan kusoo biyaano ninsheeno.
Bilaanta suugeedan ka badati meelna weelo la fade meel qaabna fadhiyaan male laamay batisa ka ganacsadahay baawurkii hala saaxa gala birniinku shal birmow male askarigoo baawurka hortiisa gobado ni jidka binaayo lee wala isuga wado male bilaanta ini meel la weelo horta maadada koowaad oo magalkii shaqa arlaaba meel dhan bihir qabanta may hayan walba mujarooba bilaantana may baa ciyaalkay koo baahanoo meesoo galaa ka fasahay waa kay hortayna may baa hoolagaana dhan kaashanagadi derbigan intiirisiyey wala mahayna male saasetana may la raayuusanan hadda wal ninga wadaayo kaashka ku hadalahayan majar oo may balanka may baa kuman wiin kuman yara leen kaasheeno bangiga xareeyo lanki kaashan taalana sheen dheero la fadeen Lan erahay male doolarkeena jeerahayna kaashkeena noo bedelo ulahay way isfiiriyahay aadan barwaaqa taasa deersiiye. Fariinta may bandireeya kii sarafle, kii ganacsate, kii oo yaamileyta, walaa kulli shay kaashka manadheediyo ka jaran way isfiiriyahay. Gudiinka yeeshay daymeera ku koryahin dhool isku fiiriyahay. Saasa jarta maa ini kaash mahniinaga maya kaashkii kaash bedelaynin sheena mase kale meel raayso bil kulliyan beesadii bangiga ka haraya walaa in doolarka qaadaan hadday leeray.
Aqbal eedeedan ka dhawala nololka baaganimadu baanteera suuganka aruurti biilaan beesalaan ciyaalkii walaha maha fadaan wayirigaha fadaan meelikujiif wala fade dharsho oomidi la fade adduunyo la fade artigeena haa isfiiriyey waa maya walaanteela suugan gali bilaamahan gali nimanka dhan darbigada fadhiyaan wada shaqaha ma jirto meelqabadaha ma jirto baagameedida ku jiri ninkii wadarka jaamacada dhanaa sidoo shaqalaanahay nin shaqo siyaa male ganacsi wali garaantaan galan gala gadaayan galiyo gaari riyaa wali adduunyo riyaa wali kastaran daruufaan sheegtay saadsintaan fadhayna bil suuq umana haytafan tanadna haynay la garaa $2, tanadna haynay la garaa $5 kana daraysan kana googooda ku daal marale beesadii meel galay waa ismi Ilaahay suuqnan fur gobol qooqooran fur baagnimadada hadda Ilaahay ku diidaa maradina Ilaahay shaqin diidaa dhan baagnimadii darbiyaa ka fidhiya camalkooda mahaayeen waqti jaamacada barbi qofkiaan barana kulli wallahay male beerada taayna salaatidii meel garaayo nus doolar 60 senti 70 senti adduunyadan dada may oo soo dareer male walaahi kasiyaasniminna dabare waasana barwaaqo waasana barwaaqada jiirinaysa war imaan male suuqa hanfar iyo dabeelini bilaay Ilaahay gabay khayr qabin dambal dawladda ma farin jiray intii kaashkaan nafta masaakiin kaashtusan bay inuu siidi baahina agabara ma bilaay kaashkaan nafta madaxweyne ka kamaade bikiishuka oo kaashka sheende oo kaashka sheende tan diyaade dadkuna diidan dadka marka qoona diidan kaash ma rabna de ACC rabnaa leelo ACC la fadaan ah kaasha fadaan oo mahaysan kii doorada oo ko doorada mahay santidii la kalaaro $100 hal maagaa timisinka digdig digdig oo rahay ayaa koo gaadwanada.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya weliba magaalada Muqdisho ee markaasi geeg shaacdeeni Hargeysa oo ku bilaawasa waa mashaariic la kadhisaw buunduweyn waxaana soo markaasi qarashka baxa uu siiyey ilaa 20 milyan oo dollar. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud Dowladda Federaalk ee Soomaaliya weliba markaasi shirjaraad geeg magaalada Muqdisho soo qawaday us rasmi isu sheeganiya markaas magaalada Hargeysa ku hirgelaya mashruuc weyn oo markaasi riidan dhis iyo weliba dayactir leen ka sameeyo buundo weyn oo markaasi qorshe ama qarashaadka baxoonayeen ilaa 20 milyan oo dollar. Waa ko wasiirka markaasi la duwa warteelada.
Bismillah, alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha hay-adda UNOPS, Mr. Cala, iyo tiimkiisa oo runtii maanta aan u fadhino iyadoo tahay maalin jimco ah, saxiixa ama bilowga daraasadda iyo nashqadeynta waddo 45 kilomitr ku dhow oo phase-kiisa koowaad dhismaha uu noqonayo 23 kilomitr oo aan ka bilaabayno caasimadda Hargeysa ama Somaliland. Tani waxay qayb ka tahay shaqooyinka aan la wadno wasaarad ahaan, Wasaaradda Howlaha Guud, dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo aan ka wadno horumarinta magaalooyinka, hadday noqon lahayd dhinaca biyo mareennada iyo dhinaca ii sheeg wadooyinka ama casriyeenta. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixinaysaa horumarka ama dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan wadnaa wadooyin kala duwan oo ah kuwa magaalooyinka ka baxa ee hawiyada ah. Tanna waxay maanta qayb ka tahay dhaqaajinta mashruuca Nagaad oo ah mid aan wasaaraddeena ka tirsan oo la shaqeeya dowlad goboleedyada. Hay-adda UNOPS na waxay ka mid tahay hay-adaha nala shaqeeya ama nala daadajiya mashruucan. Mashruucan guud ahaantiisa Waxaa ku baxaysaa 245 milyan oo ku dhowaad. Waxaan gacanta ku haynaa 89 kilomitir ama 80, 90 kilomitir wax ku dhow oo haddana ay socdaan 50 kilomitir, 38 kilomitirna ay dhammaad yihiin. Waxaan ka wadnaa Jubbaland, waxaan ka wadnaa Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland. Waxaan maanta ka daahfuraynaa ama ka bilaabeynaa, sida hadda heshiiska aad ku aragteen, magaalada Hargeysa. Tani waxay ka mid tahay siyaasadda dowladda ama xukuumadda dan qaran ee ah in la daadajiyo mashaariicda ama horumarinada guud ahaan dalka. Dhismaha aan ka bilaabi doono ama maanta heshiiskeena waxaa qayb ka ah buundo weyn oo Boqol Jire Hargeysa oo dhismaha qayb ka noqon doonta. Phase-kiisa koowaad 23 kilomitirna waxaan rajeyneynaa lacag ku dhow 20 milyan oo dollar in lagu bixiyo. Waxaan u mahad celinaynaa donorska ama hay'adaha caalamiga ee bangiyada ee qeybta ka ah shaqadan, bangiga adduunka oo shaqadan oo mashruucan nala wada. Mar kale waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dowlad goboleedyada shaqadan runtii sida hufan dadaalka badan ah nala shaqeeyey. Haddaan maanta ayaga nala shaqaynin, meeshan maanta aan joogno ma gaari lahayn. Marka ayagana waan u mahad celinaynaa. Inta gaabiska uu ku yimidna waxaan rajeynaynaa inay dowladaha kale ama dowlad goboleedyada kale ay ka bartaan wada shaqeynta ama inaan mashaariicda la fudeediyo si ma taqaannaa lacagaha ama deeqaha noo imanaya ay sida saxda ah u hirgalaan. Mar kale waa idiin mahad celinayaa. Waa maalin jimcay ahayd. Waxaan u mahad celinayaa tiimka hay'adda UNOPS. Markana waxaan siinayaa inuu calaa hal kelmad. Welcome.
Golo Arlaadi waliba yar markaasi si adag iyo onkor koynani masiirka siyaasadda beelo Digil Mirifle laha koob hal xil waa gudoomiyaha golaha shacabka. Golo Arlaadi waliba id oo markaasi mugdanka jarna abaariyeen in qof kasta oo markaasi tartamo oo aqbalo xilka gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in isku bedel usunka dhikaana xuquuqda qaran la kari. Waa war-saxaafadii hasaareen sinaanta siyaasadeed iyo weliba himilooyinka sharciga ee bileeran ee beela Digil Mirifle oo si toos ah markaasi in korkooyan aragtida guud, xanaanka taariikhiga iyo weliba mabaadi'da asaasiga ee markaasi beeliya ka dhisantiyana markaasi soo kala raasiya. Waliba soo kale markaasi la kuxusay waaniyo kabaaqeen golo Arlaada waliba markaasi arrintaas la sheegeen iyo aragayaan isku day kastoo markaasi la kasheego in xilka gudoomiyaha baarlamaanka u seeyay saamiga siyaasadeed ee inka dambeeya beelo Digil Mirifle ama qof kastoo xilkaas ka aqbalo magaca beele isu markaasi bedel anka dhakadaw himilooyin qaran oo markaasi bileerow beela inay yihiin jibin cad oo markaasi la ka sameeyo kalsoonida loo shacabka ku dhib markaasi ka dhibadan khiyaano linjeysidii halganka dheeray ee beelo anka jiraan matalaad siman iyo waliba riidan dhac ka koyow raadinta sinaanta siyaasadeed ee dhabta ee gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya yaan markaasi la kar war-saxaafadeedka oo markaasi si wada jiraya xansaareen golo Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka haddayna fiirino ba kumida Erdogan waliba isu markaasi booqasho hal maalin aan ka ambaxay Sacuudiga. Qulhayka dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo waliba markaasi isu ambaxay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga meelasona markaasi isu booqasho hal maalin isu ka bixi doona. Erdogan iyo waliba isu la kulmi doona ama kulan isla qaadi doona waa Maxamed bin Salmaan iyo waliba ra'iisul wasaaraha Pakistan Shahbaz Sharif, iyadoona markaasi la filayo in meelasi ay kabaladan kulan saddex geesood ee dalka Sacuudiga, Turkiga iyo waliba Pakistan. Booqashada ulxayka Turkiga ee Sacuudiga iyo waliba markaasina qadaasa tii lamaad ee usukasado Riyaad tan iyo waliba bili lamaad ee sanadkan iyo waliba safarjii aan korayay tan iyo waliba markii ay bilowday waa dagaalka Mareykanka, Israa'iil iyo waliba Iiraan waa bili February. Agaasimaha isgaarsiinta madaxtooyada Turkiga ayaana sheegay in safarka Erdogan uusan daaran si lamadan Sacuudi waliba Turkiga uun kala hadal lahaayeen xiriirka lama geesoodka iyo waliba horumarinta gobolka Habhato Mabina. Faahfaahin rasmi ah markaasi ka eedan ajandaha rasmiga ee lamada dhinac iyo ku wada hadlayaan. Guud ahaan sanadka gabar kamid dortar kalaadi ana askaysin dirisay anasin saari Cabdiraxmaan ninka murdahay MK sanahayateen warqadam. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.